Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Shalay inaa idin soo dhaho jaanis uma helin, saaxiibayaal. Maanta weli waa ciid. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa bashbash iyo farxad iyo caafimaad. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, rawd min riyaadiljanna qabriyada Allah ha uga dhigo. Soo dhawaad, isku soo noqod wanaagsan baan idin leeyahay. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo farxad, iyo barwaaqo iyo caafimaad anagoo qabna. Allaha na gaarsiiyo dhammaanteena, kuwa ka faa'iidaysan Allaha naga dhigo, kuwa cibaadadii iyo allabarigii iyo ducooyinka Ilaahay ka aqbalan Allaha naga dhigo. Intaana noo gudagelin waxaa noo waday inta waxaan aga tacsiyeynayaa Samiira Siman oo walaashii la dhalatay ku imaatay geeri xanuun badan. Allah u naxariisto Sumaya, Ilaahay u naxariisto gabadhaas. Waan garanayay, social media ka garanayay Samiira walaasheeda. Aad baan uga naxay runtii xalay markaan arkay shalagala maqribka iyadoo clip ay soo dhigtay ku tacsiyeynayso walaasheeda, oo weliba ay sheegtay inay dhimatay waqti ka hor ama Isniintii maytin, ma garanayo. Ilaah u naxariisto. Kulli waa umul raacatay. Qofka umul raacdana waxaa la dhahay darajada shahiidka ayuu joogaa. Markaan Rabbi waxaan aga rajaynaynaa, maadaama aan geeri ku wada xukumano, qof hara uusan nagu jirin, waa kala horeynaa, inuu Ilaahay kusoo dhaweeyo jannooyinkiisa, farawxun warayxaanun wa jannatu naciim inuu Ilaahay ku irsaaqo ayaan Rabbiga Raxmaanka uga rajaynaynaa. Gabar da'yara ayay ahayd oo laba da'aad oo keliya dhashay, weliba da'dii labaad hadda iyadoo umul ah, 21 beri mise 20 beri ayay ku umul raacatay, soo maahan? Waxaan u rajaynaynaa jannatu naciim, jannata firdowsul aclaa, biidni Illahi alkariim. Samiira waxaan u rajaynaya inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, Ilaahay qalbiga uu dejiyo. Waana ka xumahay inay heli weysay xataa gabadhii yarayd ee ay ka geeriyootay walaasha iyadoo umulku ah, si ay ugu sabirto una korsato gabadha yar walaasheed ay heli weysay loona diiday. Waa ka xumahay. Aabahooda haysta dabcan, ayagana Allaha xifdiyo. Haddiise dhiman way korayaan, laakiin haddii heesan lahayd gabadhaa yar qalbigay ku ceshan lahayd, maadaama ay walaasheeda weysay sanadkan, sanadkii ka horeeyana iyo hooyadeed macaan ay weysay. Waa murugo aad u xanuun badan oo isdaba socdaan. Waxaan lagu tusinayaa oo nala tusinaya dhammaanteen inay geeridu tahay waano. Waana haddaan ku qaadan weyn, wax kaloon ku waana qaadanayn aysan jirin. Iyadana waa maaragtay arrin aad u xanuun badan. Sanadkii hore hooyo, sanadkaana abaayo. Sorry, waa ka xumahay. Ilaahay qalbigaa ku dejiyo. Waa Ilaahay wuxuu qadaray. Marka u duceeya insha Allah inuu gabadhaas Sumaya la dhaho Ilaahay u naxariisto, qabri Ilaahay u waasiciyo, Samiirana uu qalbiga Ilaahay u dejiyo. Aan u duceyna insha Allah. Soo dhawaada, isku soo noqon. Intaan kasoo gudbo, waa isku soo laabanay. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Aad baan iigu hambalyaynayaa haddii aad ka faa'iidaysatiin 10kii beri ee allabariga, soonka iyo ducadaba ahay intaba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa muraadkeena oo macsi lahayn inuu midigta naga saaro ayaan Rabbi ka rajaynaynaa biidnillahi kariim, malaan dheerayn hadduu Ilaahay qadaro. Walaalo badanaa jira codad iisoo duubeen oo dhahaya Ilaahay wuxuu noogu nimceeyey ama aan farxad iyo deganaan iyo jawi fara badan ka helnay gudaha maalmahan ducooyinka aan aqrisanaynay. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsana aniga ku dhaydo, aad baan ugu faraxsanahay inuu Ilaahay i waafajiyey oo aan ka soomay 10-ka 9-kaa beri un Quraan akhris iyo allabari iyo duco inta aan ku jiray inaan idin soo dhigo muxaadarooyin iyo ducooyin mooyaane waxna ayna ila soo wadaagin. Ma garanaya ma hal video mase laba video baan idin duuban, isku waqti duubay halkaas inta 10-kaa beri. Marka maasha Allah, hadda waa isku soo noqonay. Qisooyinkana dib bay noogu bilaabanayaan, dhiirigelintana dib bay noogu bilaabanaysaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Maalin walba iyo muuqaal haddii Alla qadaro, laba haddaan ka dhigi karo wanaagsan, laakiin maalin walba iyo muuqaal sidan oo kale ah biidni Illahi alkariim. Dhiirigelintanadina waa meesheedii. Applicationkani qofkii raba oo danaynaya waa meeshiisii. Alaabadanadii aan sameynayna iyaduna waa sideedii. Qof kasta oo soo dalbaday oo hadda iga sugayeyna wuu iga heli doonaa insha Allah. Gabdhaha jiraan maalmahan gudahooda alaaba iga soo dalbadeen, yani iga soo dalbadeen inaan maaragta alaaba usoo dhiibo. Waa diyaarsiin alaabtiina, waan iisoo dhiibayaa insha Allah. Meelaha qaar kaargooygooda ayaa dhib ah ama alaab sida loogu dirayaa dhib ah. Marka hadda ayay ready ama diyaar tahay saan igu soo dhiibi lahay. Qof walba oo daneynaya xirfadaasna waxaan leeyahay welcome, oo kusoo dhaweynayaa inaan alaabta kaa iibiyo, xirfadana aan free kugu baro hadduu Ilaahay qadaro. Oo wada shaqaysanaynaa biidni Illahi alkariim. Mana jiro qofka.
Waqti inuu kugu bixiyo oo xirfadda uu asagu garanaya oo waqtigiisa iskugu kaa dara, free uu kugu baro, wax ka wanaagsani ma jiraan. Sababta aan sidaa u sameeyena waxyaabo aan ka arkay waaye. Ilaa iyo hadda dad aan xirfadda lacag uga sameeya ayaa jira oo lacag aan uga qaato, laakiin waa dad, ma aragtay, maasha Allah, iyagu dhaheen: "Xirfadaada aa baratay bilaash inaan ku barana ma dooneyno, waa inaan ku siina intay doontaba hala ekaata." Inkastoo anigu aan xoolo weyn ka qaadaynin, 50 iyo wixii ka hoose aan ka qaadanayay, laakiin mostly sida ugu badan qofku markuu alaabtiga iibsado wuxuu iga helayaa xirfadda. Soo dhawaada. Gabdho badan oo qaar aan bareer u ahay, yacni aan dhali karo, dhalinyaro ah, iyo qaar dad anagoo kale ah, intaba way ka faa'iidaysteen iyadoo free ah xirfadayda. Ma fahanteen? Qof walba oo marka xirfad doonaya, xirfadeeda doonaya, soo dhawaa waan leeyahay. Alaabta iibso, xirfadiina hel oo shaqeysa ayaan ku leeyahay. Applicationkii $100-ka ama $99 tahayna waan kuu hayaa hadduu Ilaahay qadaro. Marka waxaan rajeynaya inaad marka qof walba ka faa'iidaysanaya, welcome ayaan leeyahay. Haddaba maanta maxaa noo wadaa? Laba gabara la talinaynaa, insha Allah, hadduu Alla qadaro. Maalintii labaad ee Dilxija aan soomanayn ayay gabadhan ila soo wadaagtay qisadan ama talada ila talida ah oon rabno inaan siino, insha Allah. Tan kalena waxay ila soo wadaagtay 2 beri ka hor. Marka waa iskugu dareynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Gabadha koowaad oo la talinayno oo rabto inaan la talino, anaa la talinaye, adinkana idinka rabto qis feedbackiina iyo commentiga, wixii aqli ah kusii kartaan iyo wixii tala iyo tusaale ah, experience aa uleed inaad ula wadaagtaan ee rabtaa, insha Allah. Aniguna waxaan aqligayga iyo maskaxdayda isha farayso ayaan u sheegaya hadduu Ilaahay qadaro. Waan u sheegay isla maalinka ila soo wadaagtay, biidni Illaah yowmul iid ama next day inaan soo duubi doono ila talideeda hadduu Ilaahay qadaro. Qoftaaniitu waxay leedahay: marka alla markaan Qur'aanka aqriyo waxaan ka qaadaa firfircooni iyo adkaaraha iyo ducooyinka, laakiin isbuuc markaan wado waa joojinayaa, culays baa dusha layga saaraya, wax dambena ma aqrin kari. Horaan waxaanu arki jirnay gabdho commentiga nagu dhaho, qofka dhahaya ma aqrin karo ma uusan tegin dhiib xanuun ah oo dhibaato ah oo nafsadiisa uu qalqal ka dareemo ama uu wax qabsan waayo ma uusan arkin. Waa qof caafimaad qaba weli oo iska fiican oo marna la qabanayo marna la daynaayo. Hore u maqli jirna, soo maahan? Qoftan waxay tiri: "Qur-aanka markaan aqrinayo firfircooni iyo nashaad, guriga dhan intaan kala raro ayaan kala dejinayaa. Markaan isbuuc wadana dig baa maskaxda liiga soo dhahaa, farma qaadi kari, wax ma aqrin kari, xanuun baan dareemayaa, waan iska daynayaa. 3 week anoo sii maraaya anbaa indhaha kala qaadaya. Haddana 3 week yaa dhintay yaase nool? Waa mar wax kasta ay kala haadeen. 3 weeks oo waxaad akhrida jirin, waxba aadan aqrin, waxba aadan qabsan, ka waran? Way xanuun badan tahay. Maxaad igula talinaysaa, Faadimo? Qisas badan baan ka dhegaystay meeshaada. Number one, inaan Qur-aanka aqriyo, oon ducooyinka aqriyo, oon waqti samaysto, oon wax laasimana, qofka iigu horreeyey afkaaga ayuu ahaay. Afkaaga malab lagu qabay," ayay tiri. Jasaakallah kheer, waa ku faraxsanahay. Waxaa iga maqashay inaad ku dhaqantay ee kugu hirgaleen. Baadhow dhib ku haayo oo shaydaanka ku dhibaataynaayo hoosna uu kuu celinaayo. Talada ani ku siinaa waxay tahay, maalinka jugta iyo culeyska lagu saaro oo aad aragti inaada kacaynin, adigoo jiifa oo dhinaca u jiifa, waxaad tidhaahdaa: "Xasbunallah wa nicma alwakiil." Kadibna ayad kursiga akhri, barabilfalaq iyo barabilnaas iyo qulhuwalla akhri, ku celceli oo hadaynin, ha laazim oo ku celceli. Ma jiiftido carma wax qaban kartaa? Jiif, ku celceli, akhri, ha joojinin. Adaa arki doona iyadoo lagaa kacay ama aad meesha ka kacday. Halkaas kasii bilow, juhdiga kasii wad oo Qur-aanka noocaas u akhri. Dad fara badan ayaa channelkii ku jira oo qisas ila soo wadaageen oo xanuunku intuu meel cidla ah ku helay cid cilaajida aan helin. Ubad baa leedahay, nin ayaa leedahay, reerkaaga dhexda aga jirtaa, Qur-aan bay kugu akrinayaan, way kula talinayaan, marmar bay ku cilaajinayaan. Markaasaa afkaaga adigoo arkay mucjiska ku haysta iyo waxyaabaha aad dareemayso iyo riyooyinka aad dareemayso baa 3 weeks jiifaysa adigoo waxaad akhrida aan jirin, adigoo weliba jiran oo xanuunsanaya. May, ha samaynin sidaa. Ma jiiftida, wax ma akrin weysay? Akri. Soo qaada telefoonkaaga iyo foonkii, labada dhigood ruqyo sharciya gasho, telefoonka inta gasho, howshaada qabso. Waa biibaysaa, wax kastana waad qabanaysaa.
Haddii aadan dhacaynin oo aadan ahayn dadka markay Qur-aanka shitaan dhaca, haddaadan ahayn, sidaa u maaragta u bilow. Wax kastaana taaka dhibla ayay kuu noqon doonaan. Qur-aanka aad dhegaysanayso oo dhagaha kuugu jira, gudaha jirkaa jismiga ayuu soo dabiibayaa. Dhegihiina waad ka maqlaysaa, hawsha waad ku qabsanaysaa, fircooni waad ku qaadaysaa. Shaydaankii kugu fadhiyo oo kaa reebayo waxa inaad laasintana wuu kaa kacaya, walaa shaka. Weysada dhowro, adkaaru sabax iyo walmasaaxa joojin laazim. Wax kale da akhri weyso, saddexdan aan ku sheegaya hadda: birnaas, birfalaq, walwal, aayad kursi, xijaab kaamilo waaye. Maqribkiina akhri, salaadiina akhri. Haddii kale ducooyinka ku dar, sabaxi walmasaa laazim. Ilaah waa kaa caafinaya, wuuna kaa qaadayaa. Gabdhaha badankooda waxay dhaheen, dadka noocaas u hadlaya, dadka dhahaya baqaraan bilownay, korkaana xanuunay, waxbaan isku aragnay, waanu joojinay, waa dad aan xanuunku taaban ayay dhaheen. Laakiin dad badan oo xanuunku taabtay haddana meelay wax ka bilaabaan jiran aan jirin ayaa jiraan. Waxaa kugu waaninaa, saaxiib, inaad tan samayso, taladan wacan inaad samayso. Adinkuna insha Allah usoo qora commentigiina, ola soo taliya, sababtoo ah qofka waa aragtay, Ilaahay subxaanahu watacaala nagama nusqaamiyo. 10kan beri tajriibada aanu samaynay, Qur-aankaan akrinaynay iyo salaada iyo wax kasta. Salaada waa dukanaa daa'iman, waajib dusheena saaran waaye, sunnooyinkana waa raacinaa. Laakiin Qur-aan joogtadana akrin ayaa laga yaabaa haddii aadan arday ahayn sideedoo kale dus aada ugu taxnayn. Qur-aanka joogto ah u akrinaya 10kaa beri, jadwalka nafsadanadu waxa ay cunto iyo quud u tahay waa Qur-aanka akhriskiisa. Waa macaansanaysaa wallaahi, markaad akhrido unbaa xasilaysaa. Inta ka horeysa waxaynu kaa maqan yahay dareemaysaa haddaa Qur-aanka akhriskiisa joogteedo, waana ku caafimaadaya biidni Illahi alkariim. Marka taladu taas waaye. Igala tali reer iyo family problem maahan cawada. La soo tali experiencega aad ka heshay cilaajka naftada aad la gashay iyo sida aad uga caafimaaday, soo ula soo wadaag. Gabadha kale waxay tiri, 2 sano ayaan akrinayay ducooyinka iyo Qur-aanka Suuratulbaqara, ilaa iyo haddana muraadkan lahay ma helin. Marka waxaan rajaynayaa, ayay tiri, maalmaha gudahooda inuu Ilaahay muraadkayga isiiyo. Aad baad noogu dhiirigelisay adiguna maalmahan kilibyadii u dambeeyey ood soo dhigta maalmaha markay bilaabanayeen. Waxaan rajaynayaa, ayay tiri, sida naga faa'iidaystay ama farxadda iyo jawiga aan dareemayo, inuu Ilaahay ii furi doono farajkaygii iyo wax alle wixii aan rabay. Ii soo duceeya, ayay leedahay, oo igula soo taliya weliba sida wax loo joogteeyo ayaanan garanayn, sida wax loo joogto ayaanan garanaynin. Marka iyadana dadka fursadaha haya, dadka timetable yar oo 1 ilaa 7 ama 1 ilaa 10 timetable noocaasa dad ugu samayn karta, commentiga ugu sameeyo adiga kuu shaqeeya. Ilaa waxaa jira timetable badan oo noo shaqeeya nolosheenna oo aad adigu degsatay kuuna shaqeeya ayaa jira, soo maahan? Marka abaayadaasna waxaan leenahay, qaabka wax loo joogteeyo waa in nafta layska qabtaa. Wallaahi shaydaan baan ka cabanaa iyo wax kale oo na dhibaateeya, balse naftanada dhibaato ama shaydaan nooga weyni ma jiro. Soo garatee ma? Sababtoo ah shahwaad iyo waxbay ku jeclaysiini, waxbay kaa tusinaysaa, wixiibaa ka daba dhacaysaa. Shaydaan iyadaa kuugu filan, ma fahantay? Shaydaan ayaa waxaa dhirada ka hor qiso yar oo wax yar oo aad u weynayn oo shaydaanka qusayda. Macnaha wuxuu yiri, waxaa la yiri shaydaanka ayaa nin badbaadiyey. Shaydaanku waa kiina loo sheegay inuu cadowgeena yahay, inuu naartana gelinayo, in jidka jannada uu naga leexinayo, waddada naarta uuna gelinayo, kiina loo sheegay waaye. Haddana waa kiina la yiri daciif waaye, ma awoodo asaga, haddaad iska buusto waxba ma awoodo, kiina la yiri waaye. Haddana nin ayuu badbaadiyey. Siduu ku badbaadin karaa ay kula tahay? Ninkaasi shaydaan iyo Ibliis ayuu necbaa. Markuu shaydaan maqlaba wuu lacnadi jiray, lacnada ku dhacdo shaydaan ayuu dhihi jiray iyo Ibliis. Maalinkii dambe ayaa isagoo nin iska soo dhigay wuxuu ku yidhi ninkii meel jiifa, "War kac, derbigaana kugu dumi rabee." Wuu booda ninkii. Marka isla marka derbigii baa dumay. Subxaan Allah, ninkii wuu yaabay. "Warniyo, Ilaah baa iisoo kaa diray, Ilaahay khayr ha ku siiyo, isu kay sheeg yaa tahay," ayuu yiri. Markaasuu yiri, "Aniga waxaan ahay Ibliis." "War Ibliis badbaado loogama baran dad inuu badbaadiyee, danta iga leedaha maxay tahay?" ayuu yiri. Markaasuu yaa kuu sheegay uu yidhi inaan anigu hadda khayr iyo wanaag kuu badbaadshay? Waxaan kuu badbaadiyey Derbigan haddii uu kugu dumo, adoo shahiid ahaa dhimanaysaa. Sifo aadan shahiidnimo ugu dhiman oo naxariis aadan u helin ayaan derbiga kaaga hoos baxshay si aan kuu fidneeyo oon jaanis kale kuugu helo darteed, ayuu dhahay. Waxaa ogaataa marka shayga la joogtaynayo shaydaan dagaal ayuu kula jiraa. Maanta haddaa istiraa qur-aankan 7 beri aqri, kii ku mashquuliyo oo kugu soo dega ayaa la dhahaa, kii hurdo iyo xanuun kugu rido ayaa la dhahaa, kii wax aan maskaxdaada ku jirin ku tuso ama howlo aadan awal qaba rabin ama aad arki jirin buu kuu muujinaya oo ku tusayaa. Markaas kitaabkii dhigaysaa, shaqadii baad ku kacaysaa. Marka shaydaanku waa cadow, cadowga mu'miniinta waayo weliba, laakiin shaydaanku waa daciif, dhagartiisa waa daciif. Berrina wuxuu dhihi doonaa asagoo Ilaah hortaagan iyo annagaba hortaagan, Ilahay hortiis annagoo taagan, Ilaahay boos iyo makaanna lama taajiyee, aniga wuxuu ku dhihi doonaa markii lagu yiraa soo nebi laguma soo dirin, soo kitaab laguma keenin, maxaa shaydaanku daba dhiga markii lagu dhaho, aniga kuma qasbin, wax leen kuu sheego ku dhihi doonaa. Marka asagoo maanta wax leen kuu sheegaya aan ku qasbaynin inaan iska raacno oo nafsadeennu ay TikTok inaan daawano naga tusto oo waddada shaydaanka ayna tusto oo shahwaad iyo wax nafteenna markaas inay wuxuu yihiin aan u malaynayn ayna tusto ee aan raacnaa, berri ayuu meel adaa kaaga tegayaa. Jannada waxaa ku weelaysan wax alla waxa ay naftu necab tahay. Been kuu sheegi maa, salaatuleylka waad aragtay, ilaa man raxima rabbuk mooyaane qof kale ma uu kici kara salaatuleyl. Sunnada waad aragtay, ilaa man raxima rabbuk mooyaane qof kale sunno ma ilaalin karo, especially witirka, salaatu duxada, labada ragco oo salaada subax ka horeysa. Walaha qof iyo maaragtay mu'akadadan oo ah salaatuleylka, qof Ilaahay u naxariista mooye cid kale ma ilaalin karayso. Marka waxyaabihii jannada lagu gelayay ee Ilaahay qofka ugu dambi dhaafayo dhan, jannada naarta jannada ayay maaragtay ku hareeraysan yihiin. Wax alle waxa shahawaad xun oo naftu jeclaysanayso, hadday ahaan lahayd sinada, hadday ahaan lahayd heesaha, hadday ahaan lahayd fisqiga, aroosyada, dhardhigashada, xaaran cunidda, ribada, wax kastoo xun, daawashada xunxun, filimaanta qurunka, naarta ayay ku hareeraysan yihiin. Moor aad marka filin iyo balaayo ku xiran tahay, waa moor lagu seeta dheeraynayo oo lagu sii dhawaynayo meelaad adigu garanay. Ilaah naga najeeyo meeshaad garanayn waa naar in lagu geeyaa. Ilaah naarna ma geliyo. Marka joogtayntu waxay u baahan tahay casiima, go-aan inaa qaadato, aa ka dhabaysid ayay u baahan tahay. Maalin kasta inaad qur-aankan aqrisid, naftaada aad go-aan kula gaarto. Isbuuc markaa wadid, haddaad isbuuc kala adkaysato, ka saddexaad dusha laga dhacaysaa. Bisha koowaad dal laasintana hore ayaa u wadaysaa weligaa. Soo garatay maahan? Marka walaal macaan, Ilaahay ha ku caafiyo, Allana ha kuu hirgeliyo riyooyinka aad sugaysay. Dhammaanteena waxaan sugaynaa riyooyinkii Ilaahay aan ka lahayn. Walahi waa sugaynaa inuu Ilaahay maalmahan gudahooda yacni sidaa noogu soo bandhigo. Waa sugaynaa naxariista Eebe insha Allah, mana ka quusanayna biidni Illahi alkariim. Xadiiskii ahaa Ilaahay addoonkiisa uu ku qoslaa iyo kugu dhicin, ha sugi waynin. Sababtoo ah qis badanoo waxaa jira, qaar aan kula soo wadaagay, qaar aan meel kale ka dhageysatay, ee maanta 7 beri ay ka joogeen maalintan iidda ama ugu yaraan isbuuc iyo bar, Ilaahay arrimahooda banaanka u dhigay. Haddii lacalla ay kaasoo dib dhacaan, ha isdhihin laguma aqbalin. Ilaahay wuxuu waxaa la dhahay addoonkiisa marbuu ku qoslaa. Waa marka intuu Ilaahay baryo, Ilaahay baryo, Ilaahay baryo, wuxuu Ilaahay ka baryay usoo dhaqsani waayaan, uu dareemo inaan wax la siinaynin, ayuu yiraa aniga nasiib ma lihi, khalaas, Ilaahay waxba ma iga aqbalayo. Sikin min buu u jira la dhahay farajku, asna waa jeesta, waa quustay. Ilaahay wuu ku qoslaa addoonkiisa markaas. Marka Ilahay waxaan ka rajaynin dhammaanteenna wax alla waxa aan doonayno oo farxada iyo wax kasta oo wanaaga inuu Ilaahay nagu isaaqa dhammaanteenna. Qalbiga saafi ka dhig, wanaaga, yaqiinta adkayso, inaa naxariista Eebbe ka sugayso, Ilaahay inuu gacan bilaadan kaa bixiyo, Ilaahay inuu deynta kaa gudo, Ilaahay inuu waxaa jeceshoo riyadaada ah ku gaarsiiyo qabla almowt, intaada dhiman inuu Ilaahay ku gaarsiiyo, inaad dadka kuwad oogu jeceshahay adigu aad ku wada naalootaan meelaha ugu qiimaha badan before intaadan dhiman, iyaguna aysan dhiman. Ilaahay ka bari riyooyinka ani ii degsan iyo kuwa adig kuu degsan. Ilaahay kama daboolna, Ilaahay wuu og yahay.
Qalbiyada ayuu Ilaahay daalacdaa. Ilaahay jirkanagan wax dan ah iyo qurux haddaan leenahay iyo haddaan fool xun nahay, wax shakligeenna dan uu ka leeyahay male. Laakiin halkaa ayuu Ilaah kaala xisaabtamayaa. Waxa qalbigaaga ku jira Ilaahay wuu og yahay, waana ku hirgelinayaa biidni Illahi alkariim. Dhiirigelin waa idin diyaar insha Allah. Shaqadanadiina waa idin diyaar. Gabdhaha quruxda badan ee talada naga raban usoo qora feedback aada qurux badan. Dhiirigelintuna waa xaggeena insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Haddii aa hayso qiso wax ka bedelayso walaalaheena iyo wacyiga jira, ila soo wadaag biidni Illahi alkariim. Dhowr qiso oo jacayl iyo waxyaaba noocaas ah ay dhalinyaro ila soo wadaageen. Markaan dhegaystay dhegaystay, waa ka cudur daarta inaan gudbiyo, sababtoo ah ani qisooyinka qaar aanan ku fiicnayn baa jira inaan soo gudbiyo. Ha iiga xumaanina saaxiibayaal, wallaahi ha iiga xumaanina. Qaar aanan ku fiicnayn ayaa jira inaan soo gudbiyo, sababtoo ah aniga waxaan jeclahay qisadan horta faa'iido ma leedahay, haa, inaan faa'iidadeeda soo gudbiyo. Isla qisada jacaylka hadday faa'iido gadaal ka leedahay waa soo gudbiyaa. Hadday laakiin iska sheeko iyo waxyaabay iska tahay, ma jecli inaan waqti badan iskaga lumiyo, sababtoo ah waqtiga cajiib waaye. Waxaa wanaagsan, aniga waxaan jeclahay waqtigayga ma gelinayaa shaygan, haa, waa in beri wax laga faa'iidaa. Maadaama aan waqti gelinayo, waa in beri wax laga faa'iidaa. Taas ayaan aad u daneeya, aadna aan u jeclahay. Walaalaha codadkii soo duubay oo aadka ii jecel, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha nagu kulmiyo inagoo nabad ah. Ilaahay dartii baan isku baranay, iskuma anaan baran ree qurac iyo ree qansax nagama dhexayso. Waxaa naga dhexeeya oo keliya inaan wanaag isku baranay, wanaagnan isla wadaagno, aan isdaawano, aan isdhegaysano, soo maahan? Intii xanuunsan caafimaad baan rajaynayaa, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho, intii murugaysa murugta Allah ka qaado, farxad Allah ugu bedelo, intii bilaa ubada ubad Allaha siiyo, duriyo saalaxa. Intaan ubad haysan ayaan ka wadaa, duriyo saalax Allaha siiyo. Inta ubad haysata, aniga aan ku jiro, quratul acyun Allaha nooga dhigo, kuwa ilaah ku qaboobsan Allah nooga dhigo, Allaha nooga dhigo kuwa sida aan u wada joogno adduunka aan ugu wada faraxsannahay gurigeenna inaan jannada wada galno Allaha naga dhigo. Sharta iyo fatanka jir Allah nooga badbaadiyo, bii'ada iyo sharteed Allah nooga badbaadiyo ilmaha. Maadaama dhammaanteen aan waalid nahay, waalid baa wuxuu jecel yahay ilmihiisa inuu u noqdaa ilmo wanaagsan oo baari ah oo Ilaah yaqaano, waalidkiisna maaragtay xushmeeyo oo baari oo ciseeyo, soo maahan? Intaan guur haysan guur Allaha siiyo, Allah ku isaaqo qofka uu jecel yahay, qof walba Allah ku isaaqo. Haddaad gabar tahay, sooj wanaagsan oo noloshaada aad ku nafisto oo aakhirada aad ku sugato, guri aad guri aakhira ku sugato wanaagsan Allah ku siiyo. Haddii aa wiil tahana saasoo kale, mar'atu saalixa Allah kugu isaaqo iyo midaad jannada ku sugan lahayd oo ah janno janno ku sug Allah kugu isaaqo. Habeenimo wacan baa idin leeyahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.